Kulanti wacan daawadayaal, halkaani waa warbaahinta Xogwaran News. Kusoo dhawaada warka galab warbaahinta Xogwaran News. Qodobada xiisaha leh idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a kulamo lagu dhexdhexaadinayo Farmaajo iyo Rooble oo ka socda Villa Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo ka digtaya in khilaafka ka taagan Villa Soomaaliya uu isku bedelo gacanka hadal. Fahad Yaasiin iyo saraakiil uu hogaaminayo ugu dambeyna kasoo degay magaalada Muqdisho. Liiska xildhibaanada golaha aqalka sare gobolada waqooyi ee Somaliland oo maanta si rasmi ah loogu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kulan looga hadlayo amniga oo lagu qabtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadan iyo kuwo kale oo xiisale ayaa daawadayaal in kugu soo gudbin doonaa warka warbaahinta Xogwaran News. U diyaar garooba. Waa Talaado, taariikhdu ay ku asaysan tahay 21-ka bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Fadlan daawadayaal, haddii ay tahay markiin kugu horreysay oo soo booqataan channelka iyo pageka warbaahinta Xogwaran News, like iyo subscribe noo saaray si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee halkan aan soo gelino. Fahad Yaasiin Xaaji Daahire ayaa waxa uu maantay kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga iyo saraakiil uu hogaaminayay, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay saraakiil sarsare oo ku dhow Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Waxaana sidoo kale garoonka diyaaradaha kasoo gelbiyey ciidamo gaar ah oo la geeyay madaxtooyada. Fahad Yaasiin ayaa waxaa la sheegayaa in ugu dambeyna diyaarad qaasa ay kasoo qaaday dalka Jabuuti, halkaasi oo la sheegay maalmahan inuu ku sugnaa. Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay imaanshiyaha Fahad Yaasiin ay uga dhigan tahay wax weyn khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, islamarkaana Farmaajo uu xilligaani garab ka helaya Fahad Yaasiin oo cuskanaya laga yaabo in uu ka guuleysto Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale waxa ay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqeen in uu u tanaasulo madaxweyne Farmaajo, maadaama xilligan xaalad halisa Soomaaliya ay ku sugan tahay. Si kastaba, la taliyaha dhanka amniga qaranka ayaa waxaa si weyn looga hadal hayaa safarkiisa maantay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xilkii hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya uu ka hay jiray uu ku wareejin doono taliyihii dhowaan uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Waxauna sheegay sidoo kale inuu soo bandhigi doono xogaa cusub ee la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faaraxa. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, sidoo kalena ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tilmaamaya in maantay imaanshiyaha Fahad Yaasiin ay uga dhigan tahay wax weyn, islamarkaana waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu qaadi doono tillaabooyin waaweyn oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faaraxa. Sidoo kale Caliyare Cali ayaa waxa uu intaasi ku daray in maantay ay uga dhigan tahay maalin aada u weyn oo farxad leh ee dhanka madaxweyne Farmaajo, maadaama uu u ahaa garab weyn oo ay cuskadaan dhinaca Farmaajo. Waxaa kale uu carabka ku dhiftay Caliyare Cali in tillaabada xigta ay qaadaan garabka Farmaajo ay noqon doonaan fulitaanka awaamiirta madaxweynaha. Waxa uuna sheegayaa in Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa Farmaajo dhowaana laga filan karo in tillaabooyin adag oo ka dhan ah Rooble ay qaadaan. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay Caliyare Cali ayaa weerar dhanka afka waxa uu si toos ah ugu qaaday ra-iisul wasaare Rooble, isagoo oo afka furtay oo taageero weynna u muujinaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo uu qeyba ka ahaa ololihiisii doorashada ee sanadkii 2007-dii lagu doortay Farmaajo. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xogwaran News. Waxaa la sheegaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu cadaadinayo inuu u tanaasulo Farmaajo, waxaana socota waanwaana lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waanwaantan oo la sheegay inay hormuuda ka yihiin xubno ha ugu sarreeya xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasoo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xubnahan ayaa waxaa waanwaanta ay maanta ilaa xalay ay ka wadeen Villa Soomaaliya, iyadoo la sheegayaa in halkaasi ay ka bilowdeen kulamo laysaga horkeenaya labada dhinac. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu dignin uu soo saaray uu uga hadlay arrimaha la xiriira khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo. Waxa uuna xusaya in rajo laga qabo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay ka heshiiyaan khilaafka. Arrintan oo ah in markii ugu horreysay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si niyad leh uga hadla, isagoo sheegaya in uu taageerayo in la xaliyo khilaafka u dhexeeya Rooble Iyo Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegaya in qoladana waanwaanta wada in ay quseeyaan madaxweyne Farmaajo, ayna ku cadaadinayaan ra-iisul wasaare Rooble inuu u tanaasulo madaxweyne Farmaajo. Uu xuseeyaa inuu ka xagaldaacinayo cadaalad helidda kiiska la xiriira Ikraan Tahliil Farax. Waanwaana horey looga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horay u fashilantay kadib markii la sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa shuruudo adag ay hordhigeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xogwaran News. Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay in khilaafka Farmaajo iyo Rooble uu sababo gacanka hadal. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in ay xaliyaan khilaafka haatan ka dhex taagan si loo ilaaliyo xasiloonida dalka. Maraykanku waxa uu sidoo kale sheegayaa in wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay tahay arrin muhiim ah, islamarkaana ay qeyb weyn ka qaadanaysa nabadda iyo xasiloonida dalka, ayna yihiin labada mas-uul ee lagu baahnaa in Soomaaliya xilligaani ay ka saaraan marxaladda adag ay ku jirto. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa in ay ka fogaadaan qoraalada iyo ficilada xaaladda xuna kicinaya ee Soomaaliya xilligaani u horseedaya qalalaase iyo amni darro halkaasi ka dhasha, ayaa lagu yiri bayaana ka soo baxay afhayeena oo hadlaya wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Maraykanka. Khilaafka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaya kadib markii madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqayaa in uu awoodda ra-iisul wasaaraha laalay, taasi oo Rooble uu ka biyadiiday khilaafka iyo muranka ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey uga tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in Shabaab ay dishay. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xogwaran News. Waxaa weli xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ka socda kulamo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kulamadan ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha golaha shacab Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaana kulamadan oo xalay bilowday kasoo baxaya warar kala duwan. Wararka warbaahinta Xogwaran News ay heshay ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha soo aadan la filayo in ka farxiya shacabka Soomaaliyeed uu kasoo bixi doona. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in la filayo in xal laga gaaro khilaafka ka taagan Villa Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlaya ayaana la sheegay in ay tahay in taliyaha magacaabana ee kumeelgaarka ah dhanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble meesha laga saaro, lana soo magacaabo mid cusub oo heshiiska lagu wada yahay, iyo in Villa Soomaaliya ay si adaga u diidan tahay wasiirka amniga cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qodobada ugu adag oo markii hore khilaafka keenaya ayaa waxa uu yahay sida loo maareynayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan sidoo kale in qodobada dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku adkeysanayo ay ka mid yihiin in arrinta Ikraan loo daayo maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay baaritaan ugu samayso, in amniga dalka iyo doorashada uu ra-iisul wasaaruhu mas-uul ka yahay, in taliyaha magacaaban ee ku-meelgaarka Bashiir Goobe uu yahay taliyaha saxda ah ee hadda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, in wasiirka amniga uu yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Horey ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ka dhex bilaabeen kulamo lagu xalinayo khilaafkooda, hase yeeshee wadahadaladaasi ayaa fashil kusoo idlaaday. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xogwaran News. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleeda iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa ay shaaciyeen in liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejiyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka guddoomaya labada mas-uula liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare, kuwaasi oo tiradoodu la sheegaya in ay dhan tahay 24 musharax. Musharaxiinta ay soo gudbiyeen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashiye ayaa waxa ay ku tartami doonaan 11 kursi oo aqalka sare ay ku leeyihiin gobolada waqooyi ee Somaliland. 10 ka mid ah kuraastana ayaa waxaa ku tartami doona labo ilaa saddex musharax, halka kursiga koowaadna uu musharax u yahay keliya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa kadib markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dhowr jeer uu ku guuleystay inuu xaliyay khilaafka u dhexeeya labadan dhinac oo muddo isku hayay khilaafka ka dhashay soo xulista xildhibaanada aqalka sare gobolada waqooyi. Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Ayaa horey waxay isugu maandhaafsanayeen maamulka kuraasta Somaliland ayaa xilligana si wada jir ah uga heshiiyey, waxa ayna soo afmareen gebi ahaan isqabqabsigii ka dhashay soo xulista xildhibaanada aqalka sare. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socotaan warbaahinta Xog Waran News waa naga intaas. Fadlan daawad, hadday tahay mari kugu horeyso soo booqato channelka iyo pageka warbaahinta Xog Waran News, like iyo subscribe noo sare si aad ula socotaan wararkaan halkaan soo gelayna. Mahadsanidin.